Hadda ka hor waxaa la yidhi nin reer baadiyaa oo waxaa la yidhi Carabiga aad u yaqaan, luqadda Carabiga aad u yaqaanay, ayaa waxaa la yidhi masaajid soo gala. Magaciisa marka waxaa la oran jiray Mujrim. Masaajiduu soo gala la yidhi. Masaajidka markuu soo galay, Qur-aankii oo la akhrinayo arkay, magaciisana Mujrimaa la yidhahda. Marka safkii ugu horreeyu salaada galay. Safka ugu horreeyey markuu galay, imaamku wuxuu soo bilaabay Almursalaat. Wuxuu ka bilaabay "Alam nuhliki lwaliin", soo dadkii hore ma ana halaajin. Wuxuu u fahmay ninkii nin reer baadiyo ahaa safka horaa la laynaya u fahmay. War wuxuu yidhi, dhib baaba yimide, bal safka dambe ii bixiyu yidhi. Si khaldan u fahmay moogta, safka dambe u bax. Imaamkii maba joojina, wuxuu raacsiiyey "Uma nutbicuhum alaakhiriin". War safkii dambena loo soo dhigtuu yidhi, bal dhex bartamaa igeeya. Dhex bartamaa la geeya. "Kadalika nafcalu bilmujrimiin." Imaamka anugu iidin la yidhi waa baxda.